Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal. Barnaamijka qaybtan waxaan ku eegaynaa dalka Itoobiya. Sida aada la socotaanba, xalay waxaa lagu dhawaaqay natiijada doorashadii dalka Itoobiya ka dhacday dhowr toddobaad, taas oo in muddo ah hakad ku jiray, islamarkaana aada looga dharsugayay natiijada kasoo bixi doonta iyo weliba xilliga lagu dhawaaqayo iyo sidoo kale cidda guushu ay ku raacayso. Inkasta oo inta badan dadku ay saadaalinayeen, rajana aadna loo rajeynayay cidda ku guuleysan doonta in ay noqon doonto xisbiga PP. Arrintii ayaa rumowday, waxaadna moodaa in aqlabiyadda doorashadii Itoobiya in badan ama deegaano badan oo dalkaasi ka mid ah ka dhacday in xisbiga PP uu ku guuleystay. Haddaba waxaynu eegaynaa balqaabka loogu guuleystay oo aan si guud u dulmari doono. Sidoo kale waxaan fiirin doonaa deegaanka Soomaalida, Hareerida iyo sidoo kale Tigrayga oo iyagu doorashada ka haray baan iyaguna eegi doonaa bal saameyntooda iyo deegaanka Soomaalida. Haddiiba aqlibeedii intii doorashada ay ka dhacday Abiy ku guuleystay, deegaanka Soomaalida ma laga maarmi doonaa? Arrimahaasi ayaynu barnaamijka qeybtan ku eegi doonaa. Jaamac ayaa dhinacayga midig fadhiya. Jaamac, bal soo dhawow. Doorashadii Itoobiya dhowr dobaad ka hor ka dhacday waa tii xalay lagu dhawaaqay. Si guud marka aad fiirsay, xisbiga PP ayaa ugu guuleystay. Bal si guud noogu dulmar kuraastii lagu tartamay iyo waxa weeye tusaale ahaan tirada guud wadarta kuraastii waxaweye lagu tartamayey ama intay leegyihiinba kuraasta dhanba iyo qaabka lagu kala guuleystay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka hore waan salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Marka la fiiriyo dee doorashada Itoobiya, natiijo la ogyahay unbaa la wada sugayey oo dadku maaragtay to qof waliba waa uu la socday meesha maaragtay ay wax noqonayaan iyo sida ay wax u badanayaan ama maaragtay to cidda ku guuleysanaysa. Sidaa daraaddeed wax hadda sii buuran oo laga sii sheegay ma jirto, waayo natiijo la wada ogyahay unbaa la wada sugayey, tii baana soo baxday oo dadka loo sheegay. Kolley dee kuraasta baarlamaanka dalka Itoobiya waa 500 baan filayaa iyo 47 xildhibaan inuu ka kooban yahay golaha wakiilada shacabka.
Waa federaalka.
Waa federaalka, haa. Marka waxaa ku guuleystay yacni kuraastaasi marka la fiiriyo 111 baan yaan dhicin oo doorashadeeda ayna dhicin. Ma kala garanaya de 111-kaasi sida ay kala yihiin iyo meelaha ay ku kala maqan yihiin. Marka laga yimaado dee tiro yar oo Soomaalida iyo maxaan ku dhaha Hererida oo adigu haddii la isu geeyo 20 iyo wax isku noqonaya mooyaane iyo Tigreegu dee iyagu baddaba kuma jiraanba, doorashadooda horey u dhacday, xilli la qabanayo iyo inaan la qabanaynin iyo in la qabanayana dowladdu mayna sheegin iyo guddiga doorashada Itoobiya toona. Marka kuwaas iyagu waxa weeyaan waa suulfara kuma tirsana. Kuwan kale markii laga reebo adigu dhowr iyo labaatankaas Soomaalida iyo Hererida ay isku noqonayaan, waxay ku kala firiirsan yihiin Itoobiyada kale.
Aad iyo aad.
Yaa maaragtay to ay ku kala maaragtay maqan yihiin. Wax doorashadoodii dee kolley muddo loo qabtayna waa un filayaa inay yihiin oo xilligooda la dooran doono. Sidaa daraaddeed 436 xildhibaan yaa kuraastooda loo codeeyey oo maaragtay loo la doortay oo guddigu ay guddigu ku dhawaaqeen. 436-da 10 ka mida dib baa loogu noqonayaa baa la yidhi. Maxaan ku idhaahdaa to adigu ama 11 ka mida wax noocaasa dib baa loogu noqonayaa, maxaan ku dhahay to doorashadooda, haa, oo dib baa loogu noqonayaa tiradii iyo kuwa maxaan ku dhahay doorashadooda mar kale ay dhacaysa iyo waxyaalaha adigu noocaasa. Adigu qulub baa ka soo baxay. Markii laga reebo intaa dib loogu noqonayo, waxaa guuleystay ama lagu kala guuleystay oo si rasmiya loo shaaciyey 436-daas 426 iyo adigu lix ka mid a yaa lagu dhawaaqay. 11 waxaa helay mucaaradka, 11 mucaaradkaa helay, afarna waxaa helay nimanka la yidhaahdo maxaan ku idhahdaa to Kuwa madaxa bannaan, haa.
oo kuwan madaxa bannaan.
Anugu ciday ka madax bannaan yihiin baanan garanaynin be. Inta kale ee soo hadhay oo 410 Haa, waxaa qaatay BB baa qaadatay.
410. Aad iyo aad.
Boqolkiiba marka 96 doorashadii dhacday natiijadii lagu dhawaaqay waxa weeyaan dhan bay noqotay.
Aad iyo aad.
Wixii kaloo dhan markii la isku kiciyo dee 15 bay noqdeen. 11-na waa lagu noqonayaa wax noocaasa. 10-na maxaan ku idhaahdaa, waxaan jeedaa 11 waa lagu noqonayaa. 10 iyo 400-la waxaa qaatay BB baa qaadatay. Marka tiradii 436-da ahayd boqolkiiba 96.
Iyo BB ka heshay. Marka saasaa lagu kala guulaystayba oo hadda Abiy Axmed iyo kooxdiisu ay bandar ku jiifaan.
Abiy markuu ka hadlayay natiijada doorashada wuxuu yidhi waxyaabo badan oo taariikhi ah oo doorashadan doorashooyinkii hore ay uga duwan tahay ayaa jira, inkastoo waxaa weeye faahfaahinta uusan bixinin. Muxuu ula jeeda arrintaas?
Dee nin walba wixiisa uu taariikhiya.
Aad iyo aad.
Wakaasaa nin walba wixiisa.
Mise dhowrkan mucaaradkii iyo kuwan madax bannaan ee soo galay buu ka wadaa?
Dee maya, marka laga fiiriyo doorashadii maaragtay 2010-kii baan filayaa inay ahayd, marka laga reebo dee doorashooyinka Etoobiya mar walba mucaaradku way kusoo bixi jireen. Tii maxaan ku idhaahdaa to 2010-kii hal qof baan u malayn inuu ahaa miyaa mise laba, wax nooca Nigaasa Gidhaadha iyo yaa kusoo baxay wax mucaarada saan filayo. Marka laakiin doorashooyinkii ka horreeyey iyo maxaan ku idhaahdaa to wixii adigu soo socday oo dhan mucaaradku waa kusoo bixi jireen. Weliba mucaaradku cod badan bay kusoo bixi jireen oo marba ay 200 ku dhowaad lahaayeen kuraasta baarlamaanka oo maxaan ku idhaahdaa to ay xildhibaano badan ay heleen. Marka hadda laakiin waxa weeyaan dee waa tii 2010-kii dhacday oo kale, doorashadii dhacday oo kale ee maxaan ku idhahdaa to Etoobiya iyadaa dubatay, iyadana daangeysatay.
Aad iyo aad.
Wakaasa marka Abiy Axmed isagaa hadda isagaa dubtay, isagana daangeystay.
Waa tahay. Kuraastii marka intii badnayd aqlabiyaddii haddiiba uu ku guuleystay, isaguna mar kale wuxuu rabaa inuu ra-iisul wasaare dabcan uu noqdo. Ma haystaa waxa weeye aqlabiyaddii ama codadkii ama xubnihii baarlamaanka ahaa oo ku filan oo isaga ra-iisul wasaare u dooran kara marka deegaanada kale hadda laga reebo?
Haa, intana ku filanba.
Aad iyo aad.
Intan weliba nuskeed, 410-ka ah nuskeed baa ku filanba.
Oo inta waaba ka badan tahay.
Way ka badan tahayba, haa, waa bandar buu jiifa hadda, banaanku yaalaaba.
Marka hadda wax walwala isaga ma
Wax walwalaha uu qabo iyo wax uu u baahan yahay, Soomaali buuna u baahnayn, Tigree buuna u baahnayn, wax kaluuna u baahnayn. 410 xildhibaan wuu haystaa.
Aad iyo aad.
Inta ka dhimanna isagay u codayni oo ma inta maaragtay 11-ka mucaaradka ah iyo Iyo madaxa bannaan iyo waxaas oo dhan isagay u codayni, sababtaa cid la tartamaysa ma jirto.
Kuwa madaxa bannaan. Waa tahay.
Waa keligii uun.
Aad iyo aad. Deegaanka Soomaalida marka aan fiirino hadda waa laba meelood, waa Hererida iyo deegaanka Soomaalida. Marka deegaanka Soomaalida Hererida waxa weeye ka badan xagga xildhibaanada marka la fiiriyo. Baahi marka ma loo qabaa deegaanka Soomaalida doorashadiisa oo Abiy waxa weeye uu u sugo?
Maya, doorashada maarata waxa hadda dhiman oo dhan waa horta waa 11 iyo boqol, 111 xildhibaan yaa dhiman. Wax baahi ahoo loo qabo haba yaraatee ma ay jiraan.
Aad iyo
Waa waxa weeyaan hadda deegaanka Soomaalida oo kale in uun maaragtay uun la yidhaahdo doorashaa dhacday oo dadka meesha jooga ee maaragtay la samriyo un mooyaane, ee hungurigu uu ku jiro unbaa la samrinayaa mooyaane, wax doorasho oo hadda Etoobiya ay uga baahan tahay iyo wax danaha oo ay ka leedahay ciddii ka soo baxda ma ay jirto.
Aad iyo aad.
Xilli waxaa suuragal ahaan lahayd haddii kuraas badan ay mucaaradka ku guuleysan lahaayeen oo ugu yaraan kala badh codadku uu noqon lahaa, markaa deegaanka Soomaalida iyo meelaha dhiman oo dhan culays bay dowladdu saari lahayd oo waxay ku qasbanaan lahayd in ay maaragtay si ay u hesho cod aqlabiyada in ay dadaal u gasho inay soo bixiso dadka magaceeda ku tartamaya.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Hadda wax baahi ay u qabta ma leh.
Aad iyo aad.
Haddii uu soo baxo mucaarad iyo haddii uu soo baxo muxaafad, midnaba dan kama laha, sababtoo ah baahidii loo baahnaa ee la doonayay in ay maaragtay to doorashada ay laga rabay ra'iisul wasaaraha doorashadiisa ama soo xulidiisa way joogtaa.
Aad iyo aad.
Marka hadda waxaa dan ay oogu jirtaa marka la fiiriyo Etoobiya iyo systemka ra'iisul wasaare Abiy Axmed iyo qaabka uu doonayo in mucaaradku ay ka soo baxaan meelaha dhiman, in mucaaradku ay ka soo baxaan sumcad bay u noqonaysaa.
Aad iyo aad. Si isaga Aad iyo aad.
Laakiin wixiiba hadday noqoto maxaan ku idhahdaa to deegaanka Soomaalidana waxaa ka soo baxay BB, xaggana waxaa ka soo baxay BB, bini aadan kaleba miyuusan meesha ku noolayn baa la dhihi mogta oo waxba.
Aad iyo aad.
Laakiin haddii la barxo oo deegaanka Soomaalida oo kale ay soo baxaan mucaaradku, maxaan ku dhahay to hadhow markay dee kolka hore magaca mucaarad bay kusoo bixi moogtahay, markay meesha yimaadaanna dee BB ba iska noqonba oo wixiiba sagaara tun la kala qaada male.
Aad iyo aad.
Marka inta hadda dhiman iyo meelaha ay ku dhiman yihiin waxaa loo buuri doonaa oo dadaal ay dowladdu saari doontaa iyo weliba guddiga doorashada oo sumcadooduna ay ku jiri doontaa in mucaaradku ay ka soo baxaan, sababtoo ah mucaarad hadda soo baxay wax cidna wax ma tari karo, cidna wax ma yeeli karo, laakiin magacay qurxinayaan, waa barax, intaa baa laga rabaa.
Waata, laakiin markii si qoto dheer loo fiiriyo deegaanka Soomaalida hadda, BB ma dhici kartaa in sida hadda uu boqolkiiba 96 uu guuleysto, deegaanada kale inuu ugu guuleysto, mise waxaa dhici karta in waxaa weeye mucaaradkuna ay waxaa weeye iyaguna tiro badan ay helaan, kuwan BB na ay waxoogaa helaan, si Abiy waxaa weeye ay waxoogaa ugu noqoto Soomaalida isaga?
Horta wax BB la yidhaahdo deegaanka Soomaalida ka tartamaya maba jiraanba hadda.
Marka yaa ka tartamaya marka?
ONLF baa ka tartamaysa, laba ONLF baa ka tartamaysa oo ay kala Ha, madaxweyne Mustafa ONLFtiisi iyo ONLF Maadey baa ka tartamaya, labada ONLF baa ka tartamaysa.
Madaxweyne Mustafa marka ma ONLF
Marka labadaas ONLFna tii soo baxda waa isugu mid Abiy Axmed.
Aad iyo
Wax danahoo uu ka leeyahay hadda mid gaara ma ay jiraan, keliya isagu lafihiisa inuu quruxsado mooyaane. Wax BB la yidhaahdo oo hadda uu dan uga leeyahay deegaanka Soomaalida, madaxweyne Mustaf iyo maamulkiisuna way arkeen inaan maaragtay markii dee doorashadii laga reebay inaan iyaga meesha maaragtay wanaag loogu haynin, oo sida maaragtay hadda deegaanka Oromada iyo deegaanka Axmaarada oo kale culayska loo saaray. Deegaanka Axmaarada laba doorashaa ka dhacaysay, maxaad isleedahay adigu? Laba guddi doorasho yaa ka jiray. Labada guddi doorashana waxa weeyaan midna guddiga caadiga ahaa dhexdhexaadka ahaa bay ahaayeen, midna waxay ahaayeen guddi kale oo kaba awood badan ka kale oo maaragtay to la og yahay oo la wada arko. Waa meesha keliya ciidamada militariga Ethiopia ay u mudaharaadeen Abiy ha soo noqdo. Waxaan oo dhan marka wax laga shaqeeyey bay ahayd, Soomaadan garan. Marka deegaanka Soomaalidu waa takar maroodi saaran un. Takar maroodi waa takar maroodi saaran.
Marka Qorshe marka waxaa jira deegaanka Soomaalida looga reebay doorashada.
Te mar haa. Maxaa dhacay?
Sida muuqata saad leedahay.
Kuwa si cad baa looga reebay deegaanka Soomaalida doorashada. Qorshuhuna wuxuu ahaa in un maaragtay to la tuso oo la yidhaahdo caalamka la tuso oo Soomaalidu deegaankeedu waa kiisbax weeye. Haddana waxay noqonaysaa qurxin. Kolkii hore waa lagu kiisbaxay, waxaa la yidhi meelihii madmadowgu ka dhacay. Ha u malaynin ciddii wax cantoobsatay inay BB Soomaalida keliya ahayd. BB oo dhan baa meel joogta wax cantoobsatay. Maxaa ta Soomaalida takooray weeye marka oo loo reebay oo la yidhi idinku waa khaldanteene, doorashadiina dib baa loo dhigayaa. Halkaa macnaa ku jira marka. Ta Axmaarada guddiga guddi ka awood badan baaba jirayba oo ay mucaaradkao dhan la qayliyeen oo ay wax walba la dhawaaqayeen. Isa saara un baa la yidhi, weligiinba qayliya.
Aad iyo
Waa lagala hoos baxay, waa lasoo baxsaday wixii intii la rabay yaa lasoo baxsaday. Afar xabana waxaa loo tuuray qoladii meelaha ugu qaylo badnayd ee lahayd guddigan, guddigii doorashada guddi kale oo ka awood badan baa ka hoos shaqaynaya. Marka tan Soomaalida hadda madaxweyne Mustaf iyo kooxdiisuna way arkeen oo markii ay xaaladda darseen waxbaa u soo baxay.
Aad iyo aad.
Waxa uu ku khasbanaaday marka inuu ONLF samaysto uu isagu leeyahay oo uu ku tartamo, sababtoo ah baahi hadda ay shacabka deegaanka Soomaalida ku kalifaysa BB inay doortaan oo qof inta isla soo taago BB baan dooranayaa leh deegaamo badan ma dhacayso, weliba meesha uu madaxweyne Mustaf ka sharaxan yahay. Sidaa daraaddeed isagoo ONLF ah oo garabka ONLF ee maaragtay dowladda xukuma hadda hogaaminaya yuu rabaa inuu isxaadiriyo.
Aad iyo
Rag waaweyn oo dee maqaawiir ah oo ragga ONLF macnaha ku lahaa ah na way garba socdaan oo hal la doorto markii la yidhaahdo waa la doorani, laakiin isagoo Mustafa Maxamed Cumar oo BB ah cidina inaysan dooranaynin baa usoo baxday.
Aad iyo
Sidaa daraaddeed dhammaanba ololihii doorashada ee BB wuu dhalan rogay. Wax BB miyaad ka maqashay deegaanka Soomaalida? ONLF baa xagga loo aruurinayaa, ONLF baa sidan ah, Bashir weyn baa ONLF loo qabtay, ku kaloo weyn baa ONLF garabka maxaan ku idhahdaa halkan loo qabtay, garabka madaxweyne Mustafa ONLF waa uun sidaa un weeye. Soomaadan garan. Marka muhiimadda meesha taallaa waxay tahay in la isfahmay oo ra'iisul wasaaraha qorshe uu maaganaa, qorshihiina ay qoladani fahantay Jigjiga joogta, kadibna ay la dhiilgaraynayaan oo rabaan nin walba naftiisa inuu usoo baxo. Laakiin wax baahiya oo BB ahaan loo qabo oo laleeyahay waa idinku taageeraynaa oo waa inay inoo soo baxaan intaasi ma ay jirto, ee nin walba naftaa nabiga ummaddaa weeye.
Waa tahay. Wixii hadda laga calaacalayay inta badan xisbiyada mucaaradka BB deegaanka Soomaalida ay waxa weeye ku dacweynayeen wuxuu ahaa in codadkii ama kaararkii codbixinta in la xaday. Haddii haddana waxa weeye sidoo kale xisbiyada mucaaradka ay arrintaas cabasho geeyaan, doorashada deegaanka inta in leeg ba laga yaabaa inay jirto?
Ma doorashada deegaanka horta guddiga doorashada usoo jeesanaya sida muuqata in inta badan ay dhexdhexaad ka noqdaanna way rabaan, sida ay u muuqato weeyaan. Hadda anu ma dhahayo Etoobiya xalaala, laakiin labadan qole ee hadda ishaysata waxa weeyaan guddiga doorashada Etoobiya qaab wuxuu u muuqdaa uusan kala danaynaynin. Qoladan xukuumaddu waxay damacday inay xoog waxeeda ku qaadato oo ay qorshaheeda iyo howlaheeda iyo doorashadeeda ay ku meelmarsato, qoladana firfirka loo qaado.
Tii waa socon weyday, tii waa socon weyday. Guddiga doorashada wuu kansalay, caadi buu u kansalay, iyaga oo qayliyaya yaa la kansalay oo la yidhi wixii aad samayseen waxba kama jiraan, mana maxaan ku idhahdaa to samayn kartaan. Deegaanadii kalena waa loo ogolaaday. Sidaa daraaddeed waxaa muuqata guddiga doorashadu in uu isku dayayo in uu maaragtay to sumcadiisa uu ku dhiso deegaanka Soomaalida. Deegaanka Soomaaliduna mar walba wuu ka duwan yahay Etoobiya inteeda kale. Waa meelaha dhibaatada ay ka dhacdo, waa meelaha dadku aysan aaminsanin inay Etoobiyaan yihiin, waa meelaha mar walba ishu ay maaragtay targetka uu yahay. Hadda ka hor doorashooyinkii hore Etoobiya, tan waa doorashadii lixaad soo maaha, laba doorasho mooyaane oo aan filaya inay ahaayeen 2015-kii iyo 2010-kii, aan filaya inay ahaayeen labada doorasho mooyaane, intii kaleba deegaanka Soomaalida doorashadiisu dib bay u dhici jirtay oo 6 bilood kadib iyo wax noocaasa yaa la qaban jiray. Marka taa marka la qabanayana wax dana lagama sii lahaan jirine, waxaa looga jeeday uun in la yidhahdo deegaanka Soomaalida doorashaa ka dhacday, ciddii iyadoo la rabana way soo baxaysay. Xisbi ahaan marka BB waa hal mida hadda. Waagii hore laakiin coalition bay ahaayeen oo xisbiga deegaanka Soomaalida ka arrimiyaahi kuma jirin xisbiga dowladda dalka Etoobiya xukuma. Sidaa daraaddeed waxaa la samayn jiray xisbi ay dowladdu wadato yaa la soo saari jiray oo laakiin aan ka tirsanayn xisbiga maxaan ku idhaahdaa to talada haya. Ha hadda laakiin sidii ma aho, BB waa isku mid baa la yidhi soo maaha. Waxaa la rabaa marka xisbi mucaarada oo barxa yaa la rabaa BB. Ilaa kii hore kamuna tirsanan xisbiga talada haya, kanu laakiin waa ka tirsan yahay. Sidaa daraaddeed hadda qorshaha la rabaa wuxuu yahay, sida ay muuqato, mucaarad iyo muxaafad, ugu yaraan in mucaaradku guulaysto, haddii kale ay isla sinmaan qaabka ay hadda wax u socdaan, kadibna la yidhaahdo deegaanka Soomaalidu wuxuu noqday meesha keliya ee mucaaradku ay ku guulaysteen. Wakaasa qaabkaasay u egtahay.
Marka haddiiba ay waxa weeye noqoto in mucaarad badan iyo muxaafad badan ay soo galeen doorashada deegaanka Soomaalida, waxaa laga dhisaa marka dowlad wadaaga.
Ha hadee Horta deegaanka Soomaalida iyo way kala yihiin federaalka.
Deegaanka Soomaalida.
Federaalka wax baahiyahoo loo qabo haba yaraatee Ma jirto.
Si fiican.
Waxa Soomaalidu ay ku tartami doonto waa kuraasta heer deegaan weeyaan.
Waa deegaanka.
Kuraasta heer deegaanna dowladdu ma kala danaynayso xisbigeeda BB iyo kuwan mucaaradka ah, sababtoo ah way guulaysato, aqlabiyadii dalka oo dhan way la wareegtay. Deegaankii Axmaarada way la wareegtay, Dhabuub way la wareegtay, ama maaragtay shucuubta koonfureed way la wareegeen, waa meelaha ugu xildhibaana badan bay ku jiraan. Oromada sidoo kale, Addis Ababa sidoo kale. Guud ahaan taladii dalka Etoobiya gacanta lagu hayaa soo maaha, oo hal xisbi baa ka soo baxay soo maaha. In marka Tigraagu waa xisbi mucaaradaha xukuma oo waa TPLF, soomaadan garan. Soomaalidana sidoo kale in mucaaradku uu guulaysto iyo inuuna guulaysanin dowladda dhexe wax maaragtay kulayl iyo qabow midna kuma hayso, sababtoo ah shar iyo khayr midna ma uu taaranayo haddii uu soo baxo iyo hadduuna soo bixin. Xisbiga talada hayaahi waxa weeyaan qofkii dhaca unbaa dhacay mooyaane, iyaga xisbi ahaan waxba kama gelin. Xisbigii soo baxana wuxuu ku qasban yahay inuu la shaqeeyo KBB ee dalkii oo dhan xukuma oo awaamiirtiisa uu fuliyo. Waxyaabaha yaryarka ahee goonida ah deegaanka Soomaalidana haddii mucaaradku soo baxaan, dee awal horeba deegaanku ismaamul gaaruhu ahaa, soomaadan garan. Laakiin arrimaha heer federaal markii la yidhaahdo wax baahi ahoo hadda loo qabo Soomaalida sababtoo ah haddii xitaa ay soo wada baxaan hadda 24-ka Soomaalidu oo BB kusoo wada baxaan, waxaa weeyaan dee waxna kuma kordhin karaan, waxna kama tari karaan, sababtoo aqlabiyaddii way buuxdaa, waa 24 xildhibaan wey. 24 xildhibaanna dee baahida loo qabi karo way iska yar tahay.
Aad iyo aad.
Sidaa daraaddeed kan waa maaragtay to waa kii lagu dhisi lahaa sumcadda Etoobiya oo la yidhaahdo maxaan ku idhahdaa to deegaanka Soomaalidaba mucaarad baa ku guulaystay.
Aad iyo aad.
Marka dee anigu qolada hadda waxaan kala garan la'ahay oo lafta mucaaradka ah iyo midda muxaafadka ah.
Aad iyo aad.
Waan kala garan la'ahay labadiiba. Midna wuxuu xukumaa gudihiibuu xukumaa, waa Mustafe, midna banaankiibuu joogaa Addis Ababa yuu maaragtay to yaan isagii iyo ra'iisul wasaarihii yaan loo dhaxaynin.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka labadaas oon laf iyagu un mucaaradka isku ah unbaa meesha un ka soo bixi doona.
Waa hagaag. Gabadh Soomaali aha ayaa ka soo baxday Addis Ababa oo baarlamaanka federaalka ku jirta. Waa markii ugu horreysay baa leeyahay gabadh ama qof Soomaali aha ama xildhibaan Soomaali ah laga doorto. Arrinta bal ka waran.
Dee gabadha Soomaalida Soomaaliya ma dooranin oka.
May waa laakiin waa dee soo
Gabadhu waa Soomaali weeye, laakiin Soomaaliya ma dooranin oka.
Si fiican.
Waxa hadda macnuhu marka qof aan Soomaaliya dooranin uu soo BB baa dooratay oka.
Aad iyo aad.
Qof dooran bay ahayd mooyaane, wixii baa BB ahaa.
Aad iyo aad.
Marka waxa weeyaan xildhibaanadii la watay loo qorsheynayay waa barax baa laga rabaa.
Aad iyo aad.
Soo ma garan? Oo Soomaali baa ku jirta, taasaa laga rabaa.
Si fiican.
Mooyaane wax hadda maaragta ay dad Soomaali oo Addis Ababa macno ku leh oo miisaan ku leh oo loo baahi loo qabo ama wax soo kordhin kara ama wax dhimi karaahi ma ay jiraan. Cod kuma laha Soomaalidu. Hadday ugu badato Soomaalida codayso oo dhan, waxa weeyaan waxaa laga yaabaa inaysan 10,000 gaadhin.
Aad iyo aad.
Dee 10,000 laguma soo baxayn meesha, wax badan baa lagu soo baxbaxayay. Marka waxa weeyaan 10,000 ee Soomaalida ah ee codaysaahi waxa weeyaan qof ma soo saari karaan wey, waa maya.
Waa tahay. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuu hambaleeyey Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed, waxa uuna yidhi aad baan ugu hambaleeynaynaa sida maaragtay waxa weeye aqlabiyadda leh ee uu Abiy ugu guuleystay. Waxaan sii wadaynaa inaan la shaqeyno dowladda Itoobiya si Inaan la shaqeyno dowladda Itoobiya, aana sii xoojino wada shaqeynta labada dowlad si shacabka ay uga faa'iidaystaan.
Inaan la shaqeyno mise inaan u shaqeyno?
Ka warran arrintaas?
De waa sax weeyaan oo waa isagu hambalyada adigu waa hambalyayn kartaa, anba u hambaliyey, soo ma?
Aqlabiyad marka tan la mid ah madaxweyne Farmaajo ku guuleysan doona.
Aniga Farmaajo isku mid baan nahay, soo ma? Laba qof baan nahay. Anna waan u hambaliyey, isna wuu u hambaliyey. Xalaan u hambaliyey, anaa ka horreeyey.
Marka sida hadda aqlabiyadda leh ee Abiy hadda uu doorashada u qaatay ama uu ugu guuleystay, madaxweyne Farmaajo ma laga yaabaa inuu doorashada socto ugu
Wuu jeclaan lahaa, laakiin maya. Maya, ha isaga hambaliyeeyo. Qof waliba waa hambalyeynaya, annagu waa hambalyeynay. Wuu jeclaan lahaa laakiin inuu maaragtay sidiisoo kale guuleysto, laakiin haddee isagu tabarteed male iyo maxaan ku idhahdaa iyo aragtideedii oo waxa weeyaan waa la kala duwan yahay. Ethiopia waa dowlad dhisan weeye, Soomaaliyana waa dowlad farqaha la isku wada dhegan yahay oo maxaan ku idhahdaa to hadda inta uu joogaaba waa li ah oo dadkii ay fahmi la yihiin. Marka dhib ma laha, waa iska caadi inuu hambaliyeeyo oo uu dhaho waan sii wada, waan sii shaqayntana waan sii wadi doonaa. Isaga shaqeeyo. Awal hore isaga buu u shaqeynayay, Soomaaliya ma shaqeynaynin moogta.
Waa hagaag, Jaamacaddu mahadsan yahay. Daawadayaal, qodobkan intaas aan kusoo gabagabaynayna aan ku eegeynay doorashooyinkii dalka Itoobiya ka dhacay. Tan iyo kulan dambe waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.